Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkuga haynana waxaa ugu waaweyn: waxaa soo baxday warbixin baaritaan ah oo lagu ogaaday in Israa'iil u isticmaashay dagaalka Lubnaan gantaalo halis ah oo dunida laga mamnuucay. Haddaba maxay yihiin gantaaladan? Dhibaato intee la eg bay geysan karaan? Yaase sameeyey baaritaankan? Maxayse warbixintani ku baaqday? Waxaan idiin haynaa caawa xogta warbixin lagu daabacay mid ka mid ah wargeysyada ugu caansan caalamka. Waxaan barnaamijka ku eegeynaa caawa waa kuma siyaasiga Biljamka ah ee shaaciyey sameynta shabakada baarlamaanka Yurub ee difaacaysa Falastiin. Maxay tahay hadafka laga leeyahay sameynteeda xilligan? Maxay soo kordhin doontaa? Sideese Midowga Yurub oo weli xiriir la leh Israa'iil lagu wajihi doonaa? Faahfaahino ku aadan arrimahan ayaad barnaamijka ku daawan doontaan caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Faransiiska oo tacadiyada haweenku ay kusii badanayaan sanadba kan kasii dambeeya, iyadoo labadii daqiiqo ee kastaba lagu xadgudbo haweeney, gaar ahaan kuwa qoysaska ah. Haddaba maxaa loo sababeeyey jiritaanka tacadiyadan ballaaran ee haweenka Faransiiska wajahayaan? Sidee u dhacaan? Maxayse ka tiri dowladdu dibadbaxyada ay diyaariyeen ururada haweenka ee dalkaasi? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay Easygo hamoogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay Easygo hamoogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu gudagalnaya barnaamijkeena caawa. Faransiiska waxaa kusii badanaya tacdiyada haweenka sanadba sanadka kasii dambeeya ay wajahayaan haweenka dalkaasi, iyadoona labadii daqiiqa ee kastaba lagu xadgudbo haweeney, gaar ahaana kuwa qoysaska ah, xilli dibadbaxyo ay sameynayaan haweenka Faransiiska. Horey ayaa looga digay, waana la dhameeyey, waana waqtigii la dhaqaaqi lahaa. Waa halkudhiga ay haweenka Faransiisku maanta ku dhawaaqayaan si looga hortago korarka dilalka haweenka oo ay geystaan lamaanahooda hadda ama kuwii hore. Hay-adda xukuumadda u qaabilsan ilaalinta haweenka ee MEPROF oo warbixintooda sanadlaha ahayd ee sanadkii 2024-kii dhowaan lasoo sii daayey ayaa soo koobtay dhibaatada haweenka Faransiisku ay la kulmaan, iyadoo ay sheegtay in 7dii saac ee kastaba ay jirto haweeney la dilay, mid la isku dayay in la dilo, mid kale oo iyadoo isku dayday inay isdisho oo nafta isdhaafiso, ama mid lagu qasbay isdilid oo ay u geystaan lamaanahooda hadda ama kuwii hore. Warbixintan waxaa soo diyaariya MEPROF oo ah madaxa hay'adda kumeelgaarka qaranka ee xadgudubyada ka dhanka haweenka ka warbixisa. MEPROF waxay tilmaamtay in qiyaas ahaan haweeney la kufsado, la isku dayo in la kufsado ama lagu xadgudbo labadii daqiiqo ee kasta, halka inta haweeneyda la dhibsado ama si aan habbooneyn loola dhaqmo ay dhacdo 23 ilbiriqsi oo kasta. Tirooyinka rasmiga ah ee ugu dambeeyay waxay muujinayaan kororka 11% ah oo ku yimid tirada dilalka haweenka intii u dhexeysay sanadihii 2023 ilaa 2024-kii, Iyadoona 107 haweeney ah ay dil u geysteen lamaanayaashoodii hadda ama kuwoodii hore. 270 haweeney ah ayaa laisku dayay in la dilo, halka 906 haween ahna si jinsi ahaan ah loogu xadgudbay, taasi oo keentay isdil, iskuday ama iskuday ee dil. Guud ahaan tirada haweenka dhibanayaasha oo ah xadgudubyada guryaha iyo qoysaska ayaa gaartay 1283, ha ahaado dil toos ah, dil qorsheysan ama iskuday dil, marka loo eego sanadkii 2023-kii oo cadadku ahaa 1196 tacdi. Sida uu sheegay wargeyska Le Monde ee dalka Faransiiska, ururada haweenka ee Faransiiska ayaa ugu baaqay haweenka ee Faransiiska inay dibadbaxyo dhigaan maanta ee una soo baxaan kuna soo baxaan ee wadooyinka si looga dalbado dowladda ee siyaasadda ka hortaga xadgudubyada ka dhanka ah haweenka. Koox haween ah oo ka kooban qiyaastii 60 urur shaqaale iyo ururo u helan xuquuqda haweenka ayaa kormeeri doonta banaanbaxyada Baariis, halkaasi oo socodyada loo qorsheeyay in lagu qabto magaalooyinka kale sida Lille, Lyon, La Rochelle iyo sidoo kale magaalada kale ee Bordeaux. Zozi Robtaman oo ah afhayeenka ururka qaranka ee xuquuqda haweenka ayaa laga soo xigtay inay tiri: Faransiiska booliiska ayaa lagu eedeeyay kufsi gudaha xabsiga. Tirada haweenka lagu dilo guriga ayaa sii kordhaysa, welina ma hayno qorshe faahfaahsan oo lagu wajahayo xadgudubyada galmada iyo takoorka ee jaamacadaha ka dhaca. Wargeyska Le Monde ayaa ku waramay in ururada haweenka ee Faransiiska ay si cad u dhaliilayaan siyaasadda madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo hore u ballan qaaday in la dagaalanka xadgudubyada haweenka uu noqdo diiradda muddadii uu xilka hayay, ballan uu ku celiyey bilowgii xilligiisii labaad ee 2022-kii. Intii uu xilka hayay, qadka caawinta haweenka dhibanayaasha waa xadgudubyada ayaa helay taageero dhaqaale oo kordhay. Tallaabooyin gaar ah oo ilaalin ah sida garaangaraha elektarooniga ah ayaa la hirgeliyey iyo caawimaad degdeg ah oo dhammaystiran oo loogu talagalay dhibanayaasha. Laakiin tallaabooyinkani waxaa loo arkaa kuwo aan ku filnayn, sida ururada haweenka iyo warbixinada xuquuqda aadanaha iyo baarlamaankuba ay dhaleeceeyeen, iyadoo la sheegay in maalgelin la-aan ay jirto iyo in lacagihii la bixiyey ay aada u yaryihiin. Wargeysku waxa uu xusay in ururada haweenku ay cambaareeyeen diidmada joogtada ah ee cabashooyinka xadgudubka, ciqaab la-aanta dambiilayaasha iyo inay dhaliilaan sinaan la-aanta ka socota wadanka, iyadoo kormeeruhuna uu adkeeyey in xogtan ay quseyso lamaanayaasha oo keliya oo aanay haatan ka turjumaynin guud ahaan xaaladda dilalka haweenka ee Faransiiska oo dhan ay la kulmaan. Aynu arrimaha isla Yurub la xiriira kusii soconee, qaaradda Yurub dhexdeeda waxaa laga bilaabay dadaalo ku aadan abuurista shabakad ama urur lagu difaaci doono aragtida Falastiin, iyadoo lagu doonayo in looga hortago xadgudubyada Israa'iil ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Malik Benachour oo ah siyaasi Biljam ah ayaa shaaciyey aasaaska shabakada isku xirka xildhibaanada reer Yurub si ay u difaacaan Falastiin iyo in Israa'iil laga qaado tallaabo ku aadan mas-uuliyadda ku xadgudubka sharciga caalamiga ah oo ay samaysay. Waraysi uu siiyey wakaalada wararka Anadolu, Benachour waxa uu sheegay in shabakadu ay ka shaqeyn doonto iskudabaridka tallaabooyinka ururinta xildhibaanada u taagan arrimaha Falastiin inay u doodaan iyo ka hortaga hadalada awood sheegashada ah ee sida tooska ah ay u adeegsato xukuumadda Israa'iil. Senatorkii hore ee Biljamka oo hadda xilalka haya maamulka ee deegaanka Verviers ayaa intaasi ku daray in bulsho rayid ah oo Yurub ka jirta ay rabto in wakiiladoodu ay kaalin muuqata ka qaataan arrintani. Badankood Yurubiyaanku waxa ay difaacaan xuquuqda Falastiiniyiinta, cadaaladda iyo nabadda Bariga Dhexe. Wadooyinka Brussels waxay goobjoog u ahaayeen banaanbaxyadii ugu waaweynaa ee taageerada Falastiin, ayuu yiri. Benachour waxa uu muujiyey niyadjab ku saabsan waxtar la-aanta iyo aamusnida Yurub marka loo eego xadgudubyada xuquuqda Falastiiniyiinta lagu sameynayo. Haddii dal kale oo adduunka ka mid ah uu sameeyo wixii Israa'iil ay sameysay, waxaa lagu wajahayaa cunaqabateyn iyo ciqaab, laakiin Yurub waxay muujisay inaysan waxba ka qaban karin arrintani, ayuu sii raaciyay hadalkiisa.
Isagoo ku baaqay in la abuuro ujeedo cusub oo reer Yurub ka timaada, gaar ahaana sharci dejiyayaasha, si taxadar leh oo joogto ahna ula jaan qaadaysa sharciga caalamiga ah iyo xuquuqda aadanahana loo difaaco. Bin Cashuur waxa uu si cad u sheegay, isagoo ku faanayo inuu yahay wiil u dhalay muhaajir Tunisian ah oo ku dhashay kuna koray qaaradda Yurub dhexdeeda, waxaana uu xusay inuu la kulmay cadaalad darro iyada oo loo marayo arrimaha Falastiin. "Markii aan yaraa waxaan arkay sawiro caruur yaryar oo ay dileen askarta Israel intii lagu guda jiray intifaadii koowaad," ayuu yiri. "Xilligaasina waxaan ogaaday inaan ku noolahay adduun cadaalad darro buuxda ay ka jirto, anna aan doonayay inaan sida ugu fiican u saxo arrintaasi." Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan warbixin lagu ogaaday in Israa'iil dagaalka Lubnaan ay u isticmaashay gantaalo dunida horey looga mamnuucay. Haddaba maxay yihiin gantaaladani? Maxayse tahay dhibaatada ay geysan karaan ee dunida horey looga mamnuucay isticmaalkiisa? Waan idiin soo gudbin doonaa xogtaasi, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo habeennimadan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ay kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinka warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo kalena ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, aynu u tallaabno markan sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Waxaa soo baxday oo la helay warbixin baaritaan ah oo lagu ogaaday in Israa'iil ay u isticmaashay dagaalka Lubnaan ee gantaalo halis ah oo dunida horey looga mamnuucay, waxyeelo aada u badanna geysan kara. Baaritaankan cusub oo uu sameeyey wargeyska kasoo baxa Britain ee The Guardian lagu magacaabo ayaa shaaca ka qaaday in Israa'iil ay isticmaashay gantaalada kala firdha oo mamnuuc ah intii lagu guda jiray dagaalkii ugu dambeeyey ee Lubnaan. Sawiro gaar ah oo ay aragtay islamarkaana ay xaqiijisay jariiradu ayaa muujinaya in Israa'iil ay isticmaashay gantaalada kala firdha intii lagu guda jiray dagaalkii 13-ka bilood ahaa, taasi oo ah cadeyntii ugu horeysay isticmaalka hubkani ah tan iyo dagaalkii ee sanadii 2006-dii. Sawirada oo ay baareen ilaa lix khabiir oo dhinaca hubka ah oo ka kala socda xirfado kala duwan ayaa muujinaya haraaga laba nuuc oo gantaalo ay Israa'iil adeegsatay oo laga helay saddex goobood oo ka tirsan koonfurta webiga Litani, dooxooyinka kaymaha oo ay ku jiraan Wadi Sabqiin, Wadi Burges iyo Wadi Deir Siryan. Khabiirada xaqiijiyey sawirada gantaaladani waxaa kamid ahaa Brian Castner oo ah madaxa baarista xaaladaha degdega ah ee hay-adda Amnesty International, iyo Jensen Jones oo isna ah ee agaasimaha shirkadda la talinta sirdoonka ee Armaments Research Service. Sawiradii labaad waxaa aqoonsaday ilaa shan khabiir oo hubka iyana ku xeeldheer, laakiin intooda badan ma aysan go'aamin karin nuuca saxda ah, maadaama aanay jirin macluumaad furan oo ku saabsan haraaga hubkan la arkay. Marka laga soo tago cadeynta ugu horeysa ee Israa'iil ah inay isticmaashay gantaalada kala firdha ku dhawaad 20 sano, sidoo kale waa markii ugu horeysay ee la ogaaday in Israa'iil ay isticmaasho laba nuuc oo cusub oo gantaaladan ee kala firdha ah, sida gantaalka Brag Ethan oo ay soo saartay Elbit System iyo gantaalka kale ee hagaha ee Raim Ethan lagu magacaabay isna. Sida ku cad ee baaritaanka wargeyska, gantaaladan ee kala firdha waa qaraxyo ka kooban dhowr gantaal hoosaadyo oo ku dhacaya aag weyn oo u dhigma garoomada kubadda cagta. Isticmaalkoodana waa ka mamnuuc guud ahaan dunida, sababtoo ah qiyaastii 40% gantaalo hoosaadyadani ma qarxaan marka ay dhacaan, taasi oo halis gelinaysa rayidka marka ay kusoo laabtaan goobaha lagu beegsaday gantaaladani, iyagoo la kulmi kara qarax kale oo ka dhasha haraadiga gantaalada. Inkastoo Israa'iil aysan xubin ka ahayn heshiiska mamnuucidda gantaalada, dalalka saxiixay gantaaladan kala firdha Haddana isticmaalka hubkani ayaa su-aalo ka keenaya u hogaansamidda sharciyada caalamiga ah ee bini'aadantinimada. Dagaalkan ka dhanka ah Lubnaan, Israa'iil waxa ay waday tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii si ay uga hortagto Xisbullah, iyadoo lagu jiray dagaalkaasi ku dhawaad 4000 oo Lubnaani ah iyo 120 Israa'iiliyiin ah, waxaana si weyn ay u burburisay Israa'iil dhulka koonfurta Lubnaan. Duqeymo cirka ah oo ku dhawaad maalinle ahna waa ay sii socdaan, inkastoo heshiis aan joojin dagaalkani la saxiixday sanadkii hore. Lubnaan weli waxay la daalaadhacaysaa haraaga ee dagaalkii 2006-dii, iyadoona kumanaan hub oo aan qarxin weli ay khatar ku hayaan dadka rayidka ah ee deegaanada ee la beegsaday ku sugan. Khabiirada ayaa digniin ka bixiyey in heerarka fashilka lasoo sheegay inta badan ay ka sareeyaan xaaladaha dhabta ah ee goobta. Israa'iil waxay sheegtay heer fashil oo dhan 0.006 oo ah gantaalada M85 ee dagaalkii 2006-dii, halka falanqeynta xigtayna ay muujisay in heerkan uu ku dhow yahay ilaa 10%. Ururada xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn in si badbaado leh loogu isticmaalo gantaaladan kala firdha ee si loo yareeyo dhibaatada dadka rayidka ah ee dunidu ay wajahayaan marka goobo loo isticmaalo gantaaladan kala firdha oo halistoodu ay weyn tahay, dunidana beri hore laga mamnuucay. Waa xagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eega caawa barnaamijkii gaarka oo aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo beer. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.